Lacalla duni bilaa raga haddii aad ku nooshihid, maxaad guursan lahayd?
Maxaad guursan lahayd?
Dameer.
Raba bilaarage maayaa noolaan karaba, siniintoodan ku noolnay, waxaan quran ku noolnay siniintoodii.
Saaca waan isfahmaynaa hadda. Ilaahay gacanta muxuu sameeyey?
Xawayaan ma guursana, xawayaan muxuu taraa?
Waxba ma guursadeenba, waa shaqaysan lahaa.
Bilaa raga?
Haa.
Ee nolosha bilaa rag tahay?
Haa, bilaa rag.
Waan iska noolaan lahaa.
Wallahi waan iska noolaan lahaa walaalkayga. Imika waan iska noolyahay, soo maaha? Bilaa nin waan iska noolaan karaa.
Cidna dee Ilaahay baa haya maaha, haddaan waayo waa iska joogi lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada. Maanta waan soo baxnay, waxaan samaynaa micro trottoir ama waraysi dadweyne. Saad u garanaysiin, su'aal faniya waan weydiini doonaa bulshooyinka reer Jabuuti. Fadlan markii ugu horeysa soo boqotay haddii ay tahay channelkayga, waxaan ka codsanaa subscribe, like, share and comment. Waa mahadsantihiin. Namarsha nala socda. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Magaca?
Balqiis.
Balqiis, soo dhowow.
Waan dhow yahay.
Su'aal yaroo iska kaftan oo iska baashaalaan wadnay. Su-aasha inaa ka jawaabtay diyaar ma tahay?
Sax.
Okay, su-aasha waxa weeyaan, lacalla haddii aad ku noolaan lahayd duni bilaa rag ah, maxaad guursan lahayd adiga Balqiis ahaan?
Dameer.
Ey.
Bah dee on n'a pas besoin de rag markaas.
Okay, waa mahadsantahay saaxiib.
Adaa mudan una.
Asalaamu calaykum saaxib.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magaca?
Suhayb.
Su'aal waa daba xaggan, su'aal yaroo iska faniyaan ku haynaa, inaad ka jawaabtid diyaar ma tahay?
Diyaar saaxib, waxaan xaggan u istaagsanaya soo jawaab maa.
Okay, lacalla haddii aad ku nooshid duni bilaa dumara, maxaad guursan lahayd?
Saaxib, waan isfahmaynaa hadda. Ilaahay gacanta muxuu sameeyey? Soo isma fahmayno.
Marka adu waxaad leedahay dumar uma baahniya, gacanteeda amaalaya saasa.
Waa ka hadda sax.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaa wana?
Nagaad.
Nagaadii, su'aal yaroo iska kaftana xaan kugu haynaa oo iska baashaala, diyaar ma tahay inaad ka jawaabtid?
Haa.
Okay, su-aasha waxa weeyaan, lacalla haddii aad ku noolaan lahayd duni bilaa raga, maxaad guursan lahayd?
Hee, lamaba noolaan karaba bilaarage, maayaa noolaan karaba, siniintoodan ku noolnay, waxaan quran ku noolnay siniintoodii.
Sax.
Bilaa rag, bismillaahi raxmaani raxiim, may ma noqonayso.
Waad mahadsantahay, saa fiican uga soo qayb gashay.
Haye.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Magacaa?
Raxmo.
Raxmay, soo dhowow.
Waan dhowe.
Su'aal yaroo iska faniya xaan kugu haynaa. Waxaan ku weydiinayaa, lacalla haddii aad ku noolaan lahayd duni bilaa raga, maxaad guursan lahayd?
Maxaa guursan lahayd?
Duni ay ragba.
Nin wax bedelayna.
Haa, dunida duni bilaa ragba haddii aad ku noolaan lahayd, maxaad guursan lahayd?
Anigo su-aasha su-aal adag weeyaan. Yaa bilaa ragba. Bilaa rag.
Ragba meel jooga maba jiraanba.
Maba jiraan Maba nool yihiin kara intaan maba jirna kara intaan kaba. Haa, maba jirnaba. Maxaan samayn karnaa? Maxaan samayn karnaa?
Marka waxaad leedahay noloshiina dumarka iyo nolosha rag way isku xiran yihiin saas.
Ilaahay baa isku dheeli tiray bade, maxaa samayn karnaa?
Marka aad wax kalood guursan lahayd ama wax kalood hamin lahayd ma jiro miyaa?
Xawayaan ma guursana, xawayaan muxuu taraa? Maxaan guursanaa oo kale de? Maya, ma noqonayso.
Waad mahadsantahay, saa fiican.
Ay, aad baa umahadsantahay sidoo kale.
Asalaamu calaykum, soo dhowow.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waan dhawayaa.
Magacaa?
Rayaan.
Ayaana haddaba xaggan su'aal yar oo iska faniyaan ku haynay. Lacalla duni bilaa rag haddaad ku noolaan lahayd, maxaad guursan lahayd?
Duni bilaa ragba?
Haa, haddaad ku noolaan lahayd.
Gurba ma jireenba, guurka dhan baaba jirin jiri lahaynba.
Saasa wax kaloo la hamin kara ma jiro?
Wax kale ma jiraan, rag la'aanta dunida maba jirtaba.
Waa mahadsantahay, saa fiican uga soo qayb gashay. Asalaamu calaykum, soo dhowow huna.
Waan dhowahay. Waalaikum salaam waraxmatullah. Magacaygu waa Ruqaya.
Ruqaya, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal.
Su'aal yar oo iska kaftana oo iska baashaala xagga wadneexe.
Haye.
Lacalla waa lacalla ya lacalla duni bilaa ragga haddii aan ku nool nahay, maxaad guursan lahayd?
Bilaa raga?
Haa. duni bilaa ragga.
Ee nolosha bilaa rag tahay?
Haa, bilaa rag.
Waan iska noolaan lahaa. Waxay ummaddu qabto mala qabilaa.
Maxaad guursan lahayd adiga Ruqaya ahaan?
Anigoo cid guursanayn hadday dhacdo onka uu.
Haa.
Wade waan iska noolaan lahaa walaal.
Dee nafley baa taa dhow guur iyo nolol.
Dee horta ma jirtaa, kama horeyso.
Waad iska noolaan lahayd bis khalaas.
Haa.
Waa mahadsantahay, saa fiican uga soo qayb gashay.
Haye. Ya.
Waa mahadsantahay, saa fiican uga soo qayb gashay.
Haye walaal, ama adigaa mudan.
Asalaamu calaykum huno.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magaca?
Raaxa Sharmaake.
Raaxa, haddaba xaggan waxaan ku haynaa su'aal yar oo iska faniya oo iska qosala oo iska baashaala. Diyaar ma tahay inaad ka jawaabtid?
Marxaba, waan diyaar.
Okay, su-aasha waxa weeyaan, lacalla haddii aad ku noolaan lahayd duni bilaa raga, maxaad guursan lahayd?
Duni bilaa raga?
Haa, haddaad ku noolaan lahayd.
Waa caadi, waxba ma guursadeenba, waan shaqaysan lahaa.
Haddaad shaqaysatid kolley gabar baa too guri baa u baahantay, maxaad guursan lahayd adiga ahaantaada?
Dee wax la guursaday maba jirtaba, maxaan guursan lahaa?
Waa iska joogi lahayd mas?
Haa, waa iska joogi lahaa maadaama dadka kale way joogaanba maaha.
Mee dadka qof walba reygiisa wax buu sheegtay, adiga ahaan?
Aniga ahaanta waxba ma guursadeen.
Waa iska joogi lahayd?
Haa, waa iska joogi lahaa.
Oo mahadsantahay, saa fiican uga soo
Adaa mudanayona, marxaba, barasho wanaagsan.
Asalaamu calaykum, soo dhowow huna.
Wacalaykum salaam, waan dhawaay walaal.
Magaca?
Luula.
Luula, haddaba xagga su'aal yaroo iska faniyaan ku haynay.
Sax.
Lacalla duni bilaa rag haddaad ku noolaan lahayd, maxaad guursan lahayd?
Wallahi waan iska noolaan lahaa walaalkayga, imika waan iska noolyahay soo maahan, bilaa nin waan iska noolaan karaa. Dhib ma laha.
Waa mahadsantahay, saa fiican uga soo. Asalaamu calaykum saaxib.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowo, magaca?
Saaxib Faarax Dhako.
Faarax Dhaka, soo dhowo.
Waan dhow yahay.
Su'aal faniya haddaba waxaan kugu haynaa. Lacalla duni bilaa dumar haddaad ku noolaan lahayd, maxaad guursan lahayd?
Duni maxaa tiri?
Duni bilaa dumara, duni dumarba ay joogin haddaad ku nooshiid, maxaad guursan lahayd?
Dee waa caadi, waa isaga noolaan lahaa saa iminka iskaga noolyahay oo kale.
Dee rag baana waan isfahmaynaaye, kolley waxaan iskaga baahanaye, maxaad yeeli lahayd? Maxaa kugu dhawaaday Faarax ahaan?
Beede.
Ya? Maxaa kugu dhow?
Waxay dee eeg sidii iminka iskaga noolyahay oo kale ma iskaga noolaan lahaa.
Ayo, waa mahadsantahay, saa uga soo qayb.
Aysa.
Asalaamu calaykum. Soo dhow.
Waan dhawaay.
Magaca?
Umal Kheer.
Umal Khayr, haddaba xaggan su'aal yaroo iska faniyaan ku haynay.
Haye.
Oo iska toocsi oo iska baashaala. Lacalla duni bilaa raga haddii aad ku nooshihid, maxaad guursan lahayd?
Maxaad guursan lahayda?
Haa, duni uu ninba joogin.
Dee nin dhanba xagee ka arkay? Markaa nin dhanba bahidiisa uma qabilin, maba guursaday, xagee waa ka arkay ninkii? Nin maba aragay.
Guur waa u baahan tahay.
Si lagu wada maxay guursan markaa?
Ad maxaad guursan lahayd?
Cidno, waan iska noolaan lahaa.
Waa iska noolaan lahayd.
Laan baan la noolaan lahaa.
Aad mahadsantahay. Nasiima, su'aashaan saaxiibadaa weydiinay su'aal lamid maan adigana ku weydiinayna. Lacalla duni bilaa raga haddii aad ku nooshiid, maxaad guursan lahayd?
Cidna dee, Ilaahin baa haya maaha, haddaan waayo waa iska joogi lahaa.
Waa iska joogi lahayd. Waa mahadsantahay, saa fiican uga soo qayb gashay.
Bon chance.
Asalaamu calaykum saaxib.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Magacaa?
يوسف.
Magacaa saaxiib adiga?
Cabdiraxmaan.
Saan u arkay saaxiibaadtiin baa malaya. Dad aad iskugu dhow. Waxaan u baahannahay saddex negative oo saaxiibkaaga.
Isaga ka soo bilow. Ka soo bilow isaga.
Saddex negative oo saaxiibkaaga u baahannahay.
Ma isaga ka soo bilow.
Mee ka soo bilow.
Ya? Ma xabad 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 xabad.
May saddex markii liya taan baahannahay.
Ya?
Saddex markii liya.
Hay. Asaabi ma garanayo.
Kow.
Kubad ma garanayo.
Labo.
Dacayna ma garanayo.
Saddex.
Daaqaduu khaawsaa.
Kow.
Weligii muu biicin.
Labo.
Gabdhaha u keenoo dhan way shuufaan.
Saddex. Oo mahadsantihiin saa uga soo qayb gasheen. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaahuna?
Yasmiin.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Magacaa?
Saamiya.
Saa u malay saaxiibaadtiin baa u malayn dad aad iskugu dhow. Yasmiin, aad su'aal iska fudud baan ku hayaa. Saaxiibadda saddex negative nooga sheeg.
Saddex?
Haa, saddex.
Marxaba. Kow horta waa shiid.
Kow.
Toba faraxtaa imika hadaa borsada laga bara lagama helayo.
Kow.
Laba, sagaashankeeda oo ismaarka sagaashanka qosol meesha ilka waaweyn laga soo taagan tahay.
Labo. Tuu dambaysaa ku hadhay.
Saddex. Way fool xun tahay.
Adigana sidoo kale su'aasha ayaad weydiin baan ku weydiin, saaxiibada saddex negative ka sheeg.
Kow, kolba mid war weyn booyeysa.
Kow. Hay hay, laba laba.
Laba, xaafadii jecesha inay fadhido markasta, inay baxdo inay jecel tahay.
Tuu dambaysaa ku hadhay.
Saddex, shaqadeeda ma tagto, waa dormeerad, waa la soo erinaa dhawaan.
Xaafaddan bay fadhidaa.
Xaafadda ma fadhidaa.
Duca waa hore ku dhacday.
Aa.
Ayo, mahadsantahay. Asalaamu calaykum saaxib.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Magacaa?
Samaale.
Magacaa saaxib?
Aniis.
Okay, saan u arkayo saaxiibaadtiin baa malay waa soo socoteene.
Haa, aad iyo aad.
Su'aal yaroo iska fudud baan ii hayaa. Ninkan saaxiibkaaya saddex negative ka sheeg.
Waa waree. Saddex saddex waan ka sheegaa. Ada marka horeysa ninkan hablaha ma daayo, xaar buu kala karin kastaba.
Kow.
Talabaad.
Kaal kaal. Kow.
Talabaadna ninkan maxaa ahay, maasha Allah, waa cinjir buu leeyahay, timihiisa la dheer.
Labo. Tuu dambaysaa ku hadhay.
Tiiruna masaare. Ninkan wallahi waxaan maalin la kulmay soo tariif ku salina.
Okay, aamus yaa intaa isagoo hadlaya.
Kow, koofiyadday saaro garab joogsa kaga dhig.
Ay, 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 labo labo labo.
Gaale koofiyadda kas aag anu aag waa
Waan ka saarnay labo, hay, labo.
Talabaadna waxay tahay waa cirid weyn. Tii timada uu sii dhaweyn oo ka soo haray.
Tii dambe saas waa.
Ta saddexaadna waxay tahay gabadh baa maalin la socod saaroo la fadhiya. Namar buu yeeri karsiis ii raac. Sabab baa keeri karsiis baanu raacay. Gabdhuhu taxi baa ugu yeedhaan.
Sacabeeya, sacabeeya ba. Waa mahadsantihiin, yaasaa ka soo qayb gasheen. Gofada saar.
Wallahi ma saaray. Mahadsantihiin wallahi.
Loontirarkayga biyay biyo biyay kuloohan sumaana libka keenay keena keena lima doorin layma doorin sownahaasho lubigayga lubigayga kuma loohin sow sabaxa laabteeda laabteeda kuma anladin sow lixada kaalugahayga halugahayga halugahayga hayama